Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayno. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid a qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dibadbaxyo xoog leh ayaa waxaa maanta laga dhigay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dhigayey ardayda dugsiyada sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka cabanayay imtixaankii ay galeen ee la joojiyey. Gudoomiyaha xisbiga macaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa uu ka waramay safar uu ku joogay dalkaasi Kenya oo uu ka soo laabtay. Magaalada Dooxana waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo tacsi loogu dirayey Allaha u naxariistay marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Daawadal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo si toosa idiga imanaya xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada. Ramadaan kariim, kulanti waacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Sakariye Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan waa gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gaariga qaraxa wada ayaa soo galay iridda hore ee degmada. Waxaa rasaas ku furay askari ka tirsan ciidanka ilaalada ee degmada, laakiin gudaha ayuu soo galay gaariga qaraxa waday. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad afar qof ayaa lagu sheegay in halkan ay ku dhinteen. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa xogayaha degmada oo ka mid ahaa dhallinyarada degmadan aadka ugu dhaqdhaqaaqda ee halkan ka shaqayso. Muuqaal ahaan markaad fiirisid, waxaa muuqanaya gebi ahaan degmada oo burbur aad u weyn uu kasoo sababay qaraxan ka dhacay degmada. Halkan waxaa ku yaala garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. Waxaa ka mid ahaa in galbihii ay ku ciyaaraan kooxaha ka mida warbaahinta gobolka Banaadir ka shaqayso. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Sidii waryahayaga Sakariya Timcadde ayuu daawadayaalkaasi haa inoo faahfaahinayey qaraxaasi isugu jiray dhimashada iyo dhaawaca ee maanta ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Weli waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Ardayda dhigata dugsiyada sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay ka dhigeen dibadbaxyo xoog leh, kuwaasi oo ka cabanaya imtixaankii ay galeen la joojiyey. Mar kale Sakariye ayaa soo warramaya.
Boqolaal arday ayaa iskugu soo baxday waddooyinka muhiimku ah magaalada Muqdisho. Waxay ka cabanayeen go'aankii xalay uu gaaray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, kaasi uu ahaa in dib loogu celin doono imtixaanka dowladda lix maada ka mid a ardayda ee galeen, waxaana u dhinnaa afar ka mida maadooyinka imtixaanka dowladda. Ciidamada dowladda ayaa aad u diiday inay galaan waddooyinka aada madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi ardayda ay doonayeen inay gaarsiiyaan dibadbaxa. Ciidanka qaarkood waxay u adeegsadeen rasaas si loo kala buriyo dibadbaxayaashan. Qaarkood ardayda oo aan la kulmay ayaa ka hadlay sababta ay maanta iskugu soo baanaanbaxeen magaalada Muqdisho.
Madaxdeena saaka fileen iyo saa noqotay isma lahan. 14-ka Oktoobar waxaa loo baxsha Soobe, waxaa lagu dhameeyey arday waay. Annagana maanta xabadaa nalagu soo burinaya. Maxaa galabsana annaka? Maxaa sameynay? Ardayaa nahay, waxaan u dadaalayna waa ubixi dalkaa nahay. Balke dhikaarkayga fiiri, saa u jaraynahay fiiri, ciilaa loo inayaa maanta. Aniga wax kaleetaa loo inahay malahan, aniga wax kaleetaa loo inahay malahan.
Dowladda wax naga qabanin gabadha.
Aniga maanta waxaa loo inahay wax kale maa, aniga imtixaankeen waa nala kasale.
Waxaan ka mid ahay ardayda form four-ka sanadkan imtixaanka galaaye.
Waxaan ka xumahay in imtixaanka la dhaho waa lagu celinaya, anagoo intaasoo maalin soo dadaalayna oo juhdigan usoo bixinayna, transportka soo bixinayna, wax walba waxaa ugu daran anagoo rafaad walba aan marnay oo haddana la dhahay imtixaanka waa lagu celinayna. Diyaar umani inaan imtixaankaas aa galno, mar labaadna aa ku noqono. Ardayda oo dhan waa same, waxay dhaheen ma galeen. Goodax Bare ha dhaco.
Dowladda Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, waxaa ka codsanaynaa ardayaan aanay dalka xuquuq ma ku lihiino. Goodax Bare meel nagala saaro. Dalka xuquuq baan ku leenahay. Fiirsha, dowladda Soomaaliyeed hal erey bisaa weydiinayaa: dalka maanta ragga dhisi lahaayeen hadday iska qabtaan, hadda waa arkaysa, waana la xabadeeyey, waana la dilay, waana la firtuuray.
Waxaan ka codsanayaa ardayda Soomaaliyeed inay ka dhiidiso. Waxaan ka codsanayaa ardayda Soomaaliyeed inay ka dhiidiso dareenka. Midda labaad, waxaa cambaaraynayaa militariga waxay qoriga u sitaan. Anaga waxaa maanta inay xabada nugridaa ma lihin, waana la filitooray, mid lanoo naxariista ma lahan.
Goobaha muhiimka u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayuu saameyn ku yeeshay banaanbaxan, waxaana gebi ahaan laga dareemay degmooyinka gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid weriye Sakariye. Weli halkaad naga daawanaysaana waa xarunta TV-ga Universal oo si toosaan idiga soo gudbina warkii caalamka. Waxay noo soo socoto, daawadayaal, warbixin ku saabsan haweeney dhakhtarada oo u dhalatay dalka Jarmalka oo muddo 38 sano ka hor gabadh Soomaalidu ay daweysay hadda dib u raadinaysa, balse iminka magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada tan Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay safar ku tegay dalka Kenya oo uu ka soo laabtay. Waryahayga Cabdiruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershe ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu dhowaan ku tegey dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, isagoona beeniyey warar uu sheegay inay ahaayeen been abuur oo ay warbaahinta qaar ka baahisay socdaalkiisaasi.
Waxaa ka warqabtaan January sanadkii hore inaan tegey Nairobi, aan kula kulmay in ka badan 10 safiir. Waxaana aan kala hadlay waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ixtiraafka. Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaan magacyadooda aqoonin, malaqaar la yaqaano ma ahayn, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa war been abuura, laakiin kama duwana safiirka Qatar kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiiro gaari ma jiro.
Geesta kale, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa, isagoona ku baaqeen xorriyaddooda loo soo celiyey xildhibaanka iyo dhalinyaro kale oo uu sheegay inay ku xidhan yihiin sifo sharci darraa.
Mar walba in la eego, in la ixtiraamo shuruucda iyo dastuurka waxay dantu ugu jirtaa koowaad. Mar walba cidda xukunka haysta rayigiisa kuma waafaqsanin, wuu dooday, waxbuu yidhi, waxaana dastuurka ku qoran rayigiisa laguma xidhi karo mudanaha golaha wakiilada. Rayuu jiibtay laguma xidhi karo. Haddiise uu dembi u aragto, ciddii dembi u aragtaa waa inay usoo marto dariiqa saxa ah oo golaha weydiisato in laga qaado xasaanadda. Markaa kadib unbaa mudanaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in dastuurka loo soo noqdo, in sharciga loo soo noqdo, mudanahana xorriyaddiisa loo soo daayo.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska maalinta 18-ka Mey oo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa oo khasaaro nafeed iyo maalba sababay.
Inaan xuso oo usii qadimo shacbiga reer Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, Hambalyada maalinta lasoo noqoshada qaranka Somaliland oo 18-ka May. Dhammaan xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo munaasabadaheeda kala duwan ee maalintaasi leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan tacsiyadeynayaa dadkii shacbiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobkaa ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay. Inagoo ka xun, Ilahay ha u naxariisto, ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay, intaa in leegina waa dhaawac.
Waa Idriis Beeshiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta xilalkii u kala wareejiyey wasiirka cusub iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo xubno kale ayaa ka qayb galay xafladda xilwareejinta ee wasaaradda ganacsiga. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, haddana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ganacsiga, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Wuxuuna Maareeye ka hadlay sharciyada ganacsi ee baarlamaanka uu meelmariyey iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi soo hayey.
Waxaa noo qorshaysnayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo systemka ganacsiga inaan hormarino, sidaanu hadda uga dhigaynay online digital company registration aanu ugu sameynaynay, inaanu shuruucda ganacsigu u baahan yahay ku dhaqsano oo hagaajino. Aan ku faraxsanahay company law inuu kasoo gudbay golaha shacabka oo u gudbay hadda aqalka sare, oo ah wax sharci wax badan ku xidhan yihiin. Inaanu samayno quality control hay-addii iyo sharcigii, oo dadka Soomaaliyeed waxay cunayaan iyo waxay isticmaalayaan ay noqdaan wax oo quality.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa si rasmi ah xilkaasi ula wareegay, waxaana uu ka dalbaday shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi in ay si dhow ula shaqeeyaan.
Waxaan kale oon ammaan u soo jeedinayaa madaxda wasaaradda oo wasiirka ula shaqaysay si howlkarnimo ah oo hagar la-aan ah, sababtoo wasiirka keligiis xilkaa kuma guuleysteen hadduusan haysan garbo oo ay ku jiraan wasiir dowlaha iyo muxuu ahaa agaasimayaasha wasaaradda iyo shaqaalaha dhammaantood. Runtii waxaa la qabtay aadan wasiir u bogaadinayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii aad alxamdulilahi uga tagtay inaan halkaa kasii wadi doono oo aan gadaal loo noqon doonin, in hore loo socdo mooyaane.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay xafladda uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan.
Ganacsigu waa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha dalka. In badan bay wasiiraduna waa ka hadleen, innaguna markhaati baynu ka wada nahay in markii dalku burburay dakhliga keliya, isha keliya, nolosha keliya ee lagu caymaday ama lagu baxsaday ay ahayd isdhaafsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan xataa xuduud lahayn, oo beelaha Soomaaliyeed ee shacwinaha Soomaaliyeed inay wada ganacsan karaan muujisay, aan qabiil lahayn, aan takoorid lahayn. Marka ganacsigu waa halbowlaha dhaqaalaha dalka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Agaag daawad weli halkaad nagala socotaan warkii caalamka oo si toosa idiga imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay noo soo socdaan warbixino kale oo ay ka mid yihiin 800 oo qoysaska danyarta ah ee ku nool barakacayaasha oo ah barakacayaasha ku nool degmada Kaxda ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeqo gargaar ee kala duwan. Balse imika Dooxa, kulan ballaadhan oo tacsiil loogu dilayey Allaha u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dhacay Dooxa.
Wariyahayaga Cismaan Indhoos ayaa faahfaahinta warkani Qatar inooga soo diray.
Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf ee loo yaqaanay Xaaji Cabdiwaraabe, geyga Soomaaliyeedna si weyn looga yaqaanay, kana mid ahaa golaha guurtida Somaliland, oo geeriyooday 10-ka bishan kuna geeriyooday magaalada Hargeysa, laguna aasay 11-kii bishan, ayaa kulan tacsi ah loogu qabtay caasimada Dooxa ee dalkani Qatar, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda iyo qaar ka mid a ehelada marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu halkan caawa annagoo ah jaaliyaddii Soomaaliyeed ee degan waddanka Qatar, waxaanu halkan tacsiya uga daraynaa tiiraanye leh Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Xaaji Cabdi Xuseen addoon qaali oo ahaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka ugu horeysa inuu Ilaahay ku ikraamo Firdows alacla, jannada ugu sarraysa inuu Ilaahay ku ikraamo. Ehelkiisii iyo tolkiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir inaga siiyo.
Halkan waxaanu u fadhinaa caawa tacsiyadii Xaaji Cabdi Xuseen. Xaaji Cabdi Xuseen wuxuu ahaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed oo taqaano adduunka meel uu ka joogba maanta Soomaaliya ay wad garanayso oo ay xusuusu leedahay. Xaaji Cabdi wuxuu uu soo qabtay, arrimuu ka soo shaqeeyey, wanaaggii badnaa ayaa lagu xusanaya.
Waa Fuaad Axmed, waxaanan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar. Waxaan caawa joognaa kheymadii tacsiyada marxuumka.
Ilaahay Xaaji Cabdi Xuseen naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Oday weyn oo taariikhiya Soomaaliya o dhan buu ka dhintay, Soomaaliya o dhan ilaa Kililka Shanaad ilaa meel kasta odayo Soomaaliyeed buu ahaa ka dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaya jannadii Firdawso, Ilaahay jannadii Firdawso ka waraabiyo. Xaajigu wuxuu ahaa xaaji taariikhiya oo nabadtalis.
Halkan caawa waxaan ugu fadhinaa oonu ku soo gebagabeynaynaa tacsidaasoo ah halgamaagii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay ee 10-kii bisha, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Cabdiwaraabe, kana mid ahaa halganka odayaashii halganka iyo nabadda ee Geeska Afrika. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa inuu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan golayaashii uu ka tirsanaa in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo ayaanu waxa weeyaan ugu ducaynaynaa.
Ismanindos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cusmaan Indhoos oo warbixintaasi inoo soo diray. Iminkana magaalada Baydhabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu ka warramay safarkiisa iyo weliba heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaadhay magaalada Garowe, xarunta Puntland. Wariyahayaga Muxiidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo uu hogaaminayey, kuwa oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Garowe ku maqanaa. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, xubno ka tirsan wasiirada maamulka, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa oo Baydhabo dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gudaha garoonka saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in shirkii natiijo la-aanta kusoo idlaaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ugu socday Garowe uu ahaa is arag, maadaama madaxda muddo ay kala maqnaayeen, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana inta badan uu ka meermeeray inuu afka ku dhufto in shirka fashil uu kusoo dhammaaday.
Runtii shirka aan meesha isugu tagnay shir muhiim uu ahaa. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu tegey. Waxaa laga wada hadlay arrimihii jiray iyo wix allaale wixii concern oo ay qabeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayadoonan muddo dhan aan la is arkin oo shirkii ugu dambeeyey oo soonkan soonkiisii Baydhabo ka dhacay uu ugu dambeeyey kulanka ay kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Runtii waxay ahayd arrin aad u fiican in la is arko, la wada hadlo, waxyaalaha jira la isu sheego, la isu garaabo, la isu tanaasulo, inkastoo uusan sidii la rabay uusan ku dhammaanin, laakiin aniga waxay ilaahay shir fiican oo kulan fiican oo lagu sheekaystay, waqti fiican loo helay. Haddii Ilaahay yidhaahana aan jecelnahay waqtiyada dhiman in la dhammaystiro. Iskaashiga aan suubsannay, iskaashi maamul goboleedyada ay iskula shaqaynayaan oo ay ka wada shaqaynayaan waayo danahooda. Wax dowlad lagu dhaleecaynayo maaha, waa wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed Laga shaqaynhayo oo qodob dastuuri ahaana sheegayo, qodobka 51aad ee dastuurkay ku qorantay in iskaashi ay suubsan karaan maamul goboleedyada. Marka waa iskaashi saddexdaas maamul goboleed aan suubsannay oo ah isdhexgalka bulshada, ganacsiga, amniga, federaaleynta iyo dhaqaalaha la iska kaashanayo wey, maaha wax dowlad lagu idaacadeynayo.
Mudan madaxweyne, shirka waliba ku muuqnaayay lama maamul goboleed, lamadaas maamul goboleed oo Galmudug iyo Jubbaland. Bal wali iyna mucaarad ahaan lan shirkulan ku saaray mid iskaashiga maafmayn ku baahnay.
Intii isku baahi ah ama isku dan ah yaa wuxuu dastuurku xaq u siinayaa inay baahidooda ka wada hadlaan, ayaga ay ka wada shiraan. Ayagana waa ku soo dari doonaa, waa ka wada hadli doonaa, laakiin hadda annagaa isku baahin ayagana ka wada hadlay.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu soo dhoweeyey shirkii iskaashiga maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe.
Iskaashiga aan suubsannay iskaashi maamul goboleedyada ay iskula shaqaynhayaan oo ay ka wada shaqaynhayaan waayo danahooda. Wax dowlad lagu dhaleecaynayo maaha, waa wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed laga shaqaynhayo oo qodob dastuuri ahaana sheegayo, qodobka 51aad ee dastuurkay ku qorantay in iskaashi ay suubsan karaan maamul goboleedyada. Marka waa iskaashi saddexdaas maamul goboleed aan suubsannay oo ah isdhexgalka bulshada, ganacsiga, amniga, federaaleynta iyo dhaqaalaha la iska kaashanayo wey, maaha wax dowlad lagu idaacadeynayo.
Bulshada Koonfur Galbeed ayaa muddadii shirarka ay ka socdeen magaalada Garowe waxa ay hadalhayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu shirka la shirtegay, inkastoo uu markii uu soo laabtayna carab ku dhufan wax gaar ah oo Koonfur Galbeed quseeyey oo shirka la tegey. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsanid waryahayga Xusni. Haweeney dhakhtarada ah oo daawadayaal u dhalatay dalka Jarmalka oo sanadu markay ahayd 1980kii ka shaqaynaysay adeegyo caafimaad oo bilaash oo loo fidinayay qaxoontigii Soomaaliyeed ayaa wakhtigaasi 1980kii gabadh yar oo Soomaaliyad oo ay daweysay hadda dib u baafinaysa gabadhaasi. Waryahayaga Nuuraddiin Coljoog ayaa bal hadda warbixintaasi inoo eegaya.
Dr Met Lut Gaadho u dhalatay wadanka Jarmalka waxa ay 1980kii ka mid ahayd dhakhaatiir reer Yurub ah oo gargaar caafimaad oo tabaruca u fidinayey qaxoontigii Soomaaliyeed ee uu barakiciyey dagaalkii 1977kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Gaar ahaan waxa ay ka shaqaynaysay xeryo qaxoonti oo ku yaalay magaalada Hargeysa iyo degmada Togwajaale.
In 1980, I
1980kii waxaan ka shaqaynayay xeryo qaxoontiya oo ku yaala Hargeysa iyo Togwajaale, waayo wakhtigaas waxaa saamaysay colaadii u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya dadka shacabka.
Refugee problem between Ethiopia and Somalia.
Muddadaas waxaa dhakhtaradan loo keenay gabadh yar oo Soomaaliyeed oo uu qaniinay mas sun badan kusii daayay jidhkeeda, islamarkaana ay xaaladeedu aada u liidato.
I had a mission for about 2 months, and at the end of these 2 months, a little girl in very bad condition was brought to me.
Waxa aan wadnay mashruuc taakulo caafimaad oo muddo 2 bilood ah. Kadib markii ay dhammaadeen labadaasi bilood, waxaa lay keenay gabadh yar oo mascunay, xaaladeeduna aada u liidato.
She had been bitten by a snake,
Gacanta midig ayaa dhaawacnayd, jidhkeedana waxaa ku fiday sunta maska oo dhinaca midig ma uu shaqaynaynin. Maadaama xaaladeedu ay ahayd mid cakiran, dhakhtar gudahaana aan loo hayn, waxa aan Faadumo hooyadeed ka dhaadhiciyey inaan u qaado waddanka Jarmalka, halkaasoo nasiib wanaagayga aanu ka helay dhakhaatiir qalliin u sameeyey oo ku guulaystay in la badbaadiyo gacanta, islamarkaana jidhkeeda laga saaro sunta. Waxaa kaloo ay lahayd xanuuno beerka ah iyo jaundice hepatitis-ka. Sidaas darteed daaweynteedu waxa ay qaadatay in ka badan muddo 2 sano ah.
Various steps of the treatment took more than 2 years.
Dhaktaresa Met waxa ay sheegtay in Faadumo caafimaadkeeda kadib ay u soo celisay Hargeysa sida ay ku ballameen hooyadeed, muddana ay la xidhiidhaysay oo ay la socotay xaaladeeda caafimaad.
So now the thing happened. She was received by her mother in Hargeisa, in Dam And the next morning, the both had
Waxa aan hooyadeed ugu keenay xero qaxoonti oo la yidhaahdo Dhaamka oo ku taala Hargeysa, laakiin muddo kadib waxa aan waayey qoyskii Faadumo oo ka guuray halkii aan ku ogaa.
Since that time, I'm searching to find traces of this little girl Fatima.
Ilaa xilligaasna waan raadinayay. Dr Med waxa ay sheegtay in arrintani ay ahayd sheeko xanuun badan oo xasuus weyn ku reebtay nolosheeda iyo midda wiil ay dhashay oo markii dambe ay walaaloobeen Faadumo. Waxa ay sheegtay inay rabto inay ogaato waxa ay ku dambeysay Faadumo oo ay ku tacabtay muddo sannado badan ah.
I was Recommended to go to Jijiga,
Kadib marka aan dhammeeyo howlgalkayga Hargeysa, waxaan u socdaa in aan ka raadiyo Jigjiga Ogaadeniya, halkaasoo aan filayo in qabiilka Faadumo uu asal ahaan ka soo jeedo. Waxa aan aada ugu faraxsanaan lahaa oo aan u mahadnaqayaa haddii uu jiro qof xasuusan kara sheekada Faadumo ama garanaya qoyskeeda, haddii uu soo xidhiiriyo oo uu ii fududeeyo in aan helo. Markaa fadlan, haddii aydun wax ku saabsan maqasheen, waxaan codsanayaa inaad iigu soo dirtaan emailkaygan ka muuqda muraayadda. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Roobabkii maalnimadii shalay ahaa ka da'ay magaalada Hargeysa ee geystay khasaaraha dhimashada iyo weliba dhaawacaba lahaa ayaa waxaa shantii qof ee ku geeriyooday, Allah u naxariistay, khasaarahaasi ka dhashay roobka labadii ka mid ahaa, laba ka mid ah oo uu dab ku qabsaday ayaa waxaa dabkaasi uu ahaa shirkadda Sunpower. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadaasi ayaa iyagu ka hadlay khasaarahaasi uu roobku geystay.
Horta waxaan iskugu kin yeedhnay oo qura inaad nala wadaagtaan raxmaddii iyo roobkii mugalaa xalay magaalada Hargeysa ka daayey, wixii uu khasaare geystay. Inta annagu aan ka warqabnay ee naga khuseysa shirkad ahaan inaan warbixin idinka siino ayaan isku kin yeedhnay. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Allah u naxariisto. Xaqii baa ku yimi, xaq wal oo yimaadaana sabab buu leeyahay. Sababta ay ku baxeenna roobkii iyo raxmaddii daaday xalay iyo korontadii aynu dee weheshayna inoo baxsay ayaa sabab ay u noqdeen inay labadaa ruux ku baxaan. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin wanaagsan bay baxeen. Nin waliba wuu dhimanayaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Wakhtigii loogu talagalay kamanay horeynin kamanay dambeynay, Ilaahay ugu talagalay bay baxeen. Wixii loogu talagalayna ku baxaanna way ku baxeen, oo sababtay ku baxeenna waa roobkaa daayay iyo leydhkii ay ku dhinteen.
Awalan, marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadaynayaa oonu leeyahay Ilaahay ha u naxariista marxuumiintaa dhimatay, ehladoodii iyo qaraabadoodii na samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay iyo bedel khayr qabana ha siiyo. Marxuum Liibaan Xuseen Dhegey iyo Hodan Ciise Cabdilaahi oo sababta dhimashadooda roobkii da-ay uu sababay in birleyd uu qabsado, inantuu ku dhegto, inankuna isagoo isna ka badbaadi, isagiina uu ku dhintay. Allahu raxmado labadoodaba. Hadda imanka soo kamaan maqnayn, hadda xabaasha ayaanu ka nimi, annaga xabaalqod ka bixinay. Annaga waa dadkan ka shaqaysanay, waa dadkeennii, cadaawo maaha. Annagana cadaawo ma arkayno, isla dad bayna kala shaqaysanaya isku ehla. Haddaynaan waxaan isla kaashanina waxba inooma soconaya. Arrinkaan doonaynaa waxa weeyaan wacyigelin bulshadeenna. Waa ogtiin oo waxa weeyaan shirkaddan waxay ka shaqaysaa adeega korontada ayay ka shaqaysaa. Laydhkan aynu ka shaqaynaynaa mar dee faa'iidadiisu waynu ogno, waa kaa dee iftiinka inoo ah, waa kaa shaqooyinkeenii iyo haddii abk masaaniicdeennii iyo guryaheennii iyo markay ku soo dhawaato xataa dee aanu miidhihii aanu shaqaynaynba koronto la-aan. Laakiin haddana xaggii kaleu dhibaato ka leeyo de waa dilaa.
Hagaag daawadayaal, kuwaasna waxaa mas-uuliyiinta shirkadaasi oo iyagu ka hadlayay khasaaraha uu dhaliyay roobkii alxaadka ah ee ka da'ay magaalada Hargeysa. 800 oo qoysaska danyarta ah ee barakacayaasha ku nool degmada Kaxda ayaa la gaadhsiiyey deeqa gargaar ah oo ka timi Sacuudi Carabiya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Deeqdan raashinka ah ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey 800 oo ruux oo ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Waxaana deeqdaasi ay ka timid xarunta Boqor Salmaan Sacuudi, waxaana loo soo dhiibay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, waxaana fulinteeda lahaa hay-adda Basos. Ugu horeyn waxaa ka waramay deeqdaasi waxyaaba ay ka kooban tahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Basos, Cumar Cismaan Jaamac.
Maanta waxaan isugu imaanay degmada Kaxda, waxaan ka bixinaynay raashin gaarayo 800 oo qoys. Raashinkaas soo dhiibay Amiir Salmaan. Waxaan ahay raashinkaasi, waxaan raashinkaasi loo soo wareejiyey OIC, waxaan raashin qaybinta bixiyey hay'adda Basos. Runtii degmada Kaxdaana si aaday noola shaqaysay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo dadkii soo gaarsiiyey deeqdan gargaarka oo ay baahi badan u qabeen bulshada ku dhaqan degmadaas qaybo ka mid ah.
Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa hay-adda OIC oo tiim ay noo soo wakiilatay oo Basos, NGO-ga Basos la yidhaha ka socdo, ay waxay noogu soo dhiibtay raashin gaarayo 800 oo kaar. Raashinkaas 800 oo kaarayo wayna soo gaarsiiyeen. Waxaad u jeediin ummaddaas masaakiinta ah oo dhiban oo barakacyaasha iyo isugu jiro ayaa meeshaas maanta loogu faa'iideeyo. Waa Ramadaan. Inta soo dhiibto walaalahayna muslimiinta ajir Allah ka siiyo, intii cuntana Allah ku liibaaniyo. Walaalahayna waa u mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo weliba safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa waxa ay ka wada hadleen dhismaha safaaraddii hore. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Nairobi.
Xaflad ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya lagu soo dhaweynayay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalka Kenya, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xubnaha jaaliyadda ee ka qaybgalay kulanka iyo safiirka ayaa ka wada hadlay dib u dhiska gurigii hore ee safaaraddii Soomaaliya, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka qaybgalay iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini.
Halka wax oo aan rajaynayno oon safiirka ka rajaynayno, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, intii aad Muqdisho ka qabatay iyadoo baaba'san inaad Nairobi ka qabataan kaa sugaynaa.
Waxaan leenahay safiirka mar kale soo dhowow. Sidii raggii iga horreeyey u yidhi, howl badanna waa ku sugaysaa oy ugu culus tahay Kenya iyo Soomaaliya oo aan dareemayno waxyaabo. Ilaahay ha kula garab galo.
Safiirka waxaa laga rabaa shaqo badan, shaqo badanoo u taal. Kolley asagaa laga rabaa siduu dadka u kasba lahaa, laakiin ganacsato haddaan nahay waxaan wax soo dhawey karnaa ama wax dhisi karnaa haddaan Islii ku aragnaa soo dhex socda. Yaa igu diidan taas? Safiirkana dadaal dheeriya aa laga rabaa Ilaahay idinkiis. Dadaalkaas waa sartoo la dhis, ballantayna waa sartoo la dhis.
Warkayaga waxaan rabnaa inaan ku koobno meeshaan u soconnaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed hadday yihiin hoggaan adaa noo ah, dowladda Soomaaliyeed adaa nugu matalaya, waan ogolnahay, laakiin safaaradda in la dhiso dadka Soomaaliyeed way ka go'anta. Dadka Soomaaliyeed waxaad ogaataan Tarsan meeshaan safiir Tarsan xoolo uu safaaradda haddaa la kuriyo ku dhisi lahaa Soomaali baa haysa. Diyaar buu u yahay safiirku inuu communitiga haddaa la kuriyo community xoogle meeshaan ka dhiso, inuu hirgeliyo, laakiin waxaan rabnaa safaaradda inaan la shaqayno, aan muujino safaaradda inaan la shaqayno.
Intaasi kadib safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo xafladda ka hadla ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono dib u dhiska guriga safaaraddii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay inay qayb ay ka qaataan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
Safaaraddu waa naga dhexaysaa. Safaaraddu safiirku ma laha, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laha, oo Xasan Khayre ma laha, oo qof shakhsi ah ma laha, oo qof kasta ayaa leh. Waa dhaxal layska dhexlahayo oo dadku ay dhexlahayaan, oo wiilka Soomaalidoo meel kasta ku dhasha uu leeyahay calankaygii iyo sart iyo safaaraddaydii hallay tuso. Karaamo iyo sharaf waxaa noo ah safaaraddaas in la dhiso. Wallaahi waa sharafkiinnii, wallaahi waa karaamadiinnii, wallaahi waa sidii laydin arki lahaa. Waa reflection bay bixinaysaa safaaraddan. Aniga ma aha berri baan ka tegi ama malakumowd baa iga wadi ama si kalaa aan uga tegi, ma aha meel aan ku raagahayo, laakiin waxaan rabaa Soomaali in ay meel ay leedahay calan dhirir badan aan xor u nahay, eed inta timaadiin xor aad u tihiin inaan samaynaan rabnaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo isagoo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Nairobi, xarunta waddankaas ee Kenya. Warbixintaasi ayaa daawada u dambeysay warkii caalamka ee TV-ga Universal oo habeennimadani caawa si toosa idiga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, dhinaca farsamada oo ay ku jireen Maxamed Maaxiyo weliba Bedri Saqare. Dhammaanta iyo shaqaalaha TV-ga Universal ee stuudiyaha magaalada Hargeysa waxaan idigu dhaafanaa Ramadaan kari.